Waxaa dib u dhacay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee uu ku baaqay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Shirkan oo ay ka qayb galayeen madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa qorshuhu ahaa in shirkaasi uu dhaco 27-kii bishii Disembar ee sanadkii hore, waxaana ilaa iyo hadda aan furmin shirkan oo ahaa in looga arrinsado hanaanka doorashooyinka dalka. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan sida ay u arkaan dib u dhaca ku yimid shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee uu ku baaqay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Oo runtii ra'iisul wasaaraha awooddiisa haatan la dhimay uu horay ugu baaqay oo 27-dii bishii hore inuu dhaca, bishii hore inuu dhaca uu ahaa. Runtii waxaan ka warqabnaa ra'iisul wasaaruhu waxaa magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mar walbuu tillaabo qaadaya haddee ninkii shalay u idmaday inuu doorashada dalka uu ka hirgeliyey iyo amnigeeda inuu mar walba la tashi uu la sameeyo waa wax waajib ku ahaa ra'iisul wasaaraha. Waxaa weye shirka asaga ah runtii shir wuxuu ahaa waxaa weeye lagu debandaabayn rabay doorashada dalka ka socotay, qodobadii horey loogu heshiiyey oo 17 Sebtembar in runtii waxaa weeye faragelin in lagu sameeyo. Runtii damac noocaas baa jiray.
Waxaa la yidhaahdaa baaqasho waa soo xaadir la'aana baaqasho la dhahaa. Waa soo xaadireen shanta madaxweyne. Waa farsamooyin iyo diyaarin wixii u qalmay in loo diyaariyo shirka waaye. Waxaa la yidhahdaa dib u dhac iyo baaqasho ma jiraan. Shanta madaxweyne waa soo xaadireen iyagoo Soomaaliya geeska gees ka yimid, qorax dhac iyo qorax ka soo bax ka yimid. Ma jiro, ma u arko aniga waxa la yidhaha baaqasho ee waa diyaarinta farsamihii iyo wixii u qalmay iyo ajandihii laga wada hadli lahaa.
Sababtiisa waa la ogyahay, ra'iisul wasaaraha dib sabab u ah. Dowlad dhisan baan nahay, waxa shirayda lagu hayana maba aaminsani baan, waayo waxaan u aaminsanayn gacmo dad kaleetaa yaa ku shiraynaa mayo, gacmaha annaga iyo codkaannaga kuma shirayna. Annaga gacmaha iyaga iyo codkaannaga ku shiraynaaba, gacmo dad kale kuma shirayna, gacmo dad kale ku shiraynaa. Haddee dad kale wixii codkiisa intaan qaadan lahayn inanka annaga qaadanaa ka wanaagsan. Oo madaxweynahan hadduu xilli ka dhammaaday, dadka wakti buu ka dhammaaday leh, hadduu wakti ka dhammaaday dee wuuba tegay, ay sugaan doorashada ay sugaan.
Shirkaas dib u dhiciisa waxaa sababi kara on duruufo waa jiri karaan. Dhankan Boosaaso oo culeysyo ka taagna madaxweyne Deni dhankiisa iyo madaxweyne Cabdicasiis oo asay laftigiisa diiday, maxaa ma ka qayb galay dhaha ilaa lasoo laftigiisa lasoo tuugtuugaayo, waqti qaadatay, intaasa dib u dhigay.
Shirkaas inuu dib u dhac u yimaado waxaa u sabab ah khilaafka dhacay ayaa sabab u ah. Marka khilaafkaas aad iyo aad aan uga xumahay oo doorashadii dib nooga riday, aad iyo aad aan uga xumahay. Ha ahaatee marka wax walbaba mataqaanaa maaragtay waa laga gudbaya insha Allah.
Dhanka kale, shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay sida ay u arkaan warqado dhowr oo ka soo baxay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo saameynta ay warqadahaasi ku yeelan karaan amniga qaranka.
Wax weyn waaye, waa bilow ka tegis dawlad xumo iyo maamul xumo iyo u guuris maamul wanaagsan oo sharciyad ku shaqaynayo oo istaahilkiisa iyo ciddii hay'addii istaahishay. Waxaan la soconnaa wixii garoonka ka dhacayay, meedayaashay ku jiraan. Wax hadda aan gadaal uga hadlaayo maahan. Aqoon darro horaa lagu maamulaayey. Waxaa bilowday aqoontii iyo sharciyaddii lagu maamulaayey garoon internationaala oo jamhuuriyad ka mida jamhuuriyadaha caalamka uu ku yaallo waaye.
Waxaa waaye maaragtay qarankii baa la rabaa in maaragtay la wareeriyo oo maaragtay la hagardaameeyo waddankii mataqaanaa maaragtay oo ay degan yihiin mataqaanaa beesha lixaad niman la yidhaha ay degan yihiin oo hadda mataqaanaa mar dhow laga qaaday, laga soo wareejiyey criminalkii maaragtay iyo shaqadii mataqaanaa maaragtay iska hayaada ahayd laga celiyey oo gacanta laga qabtay bay haddana mataqaanaa Soomaalida u garbaduubeen. Aad iyo aad uga xumahay wallaahi billaah.
Ammaanka qaranka waa saameyn kuma yeelan karaan, sababtoo ah Mukhtaar Robow horta afduub waaye. Qof lasoo afduubtay meel iskaga xirtay, nolol iyo caafimaad iyo geeri waxa uu ku sugan yahay aan la kala garanayn waaye. Waa mudan yahay in la dhaho qofkaas maxay ahayd, muxuu xiran yahay, dembigiisa iyo dembi la'aantiisa maxaa loo soo caddayn waa in la dhaho waa mudan yahay. Wasiirka amnigana waa ku mahadsan yahay.
Tan labaad, garoonka iyo barnaamijkiisa sax waaye. Ciidamada nabad sugidda maalmahan waxay noqdeen hal gacan, gacanta madaxweyne Farmaajo ay noqdeen.
Warqadda uu wasiirka amniga uu soo saaray wax saamayn ay ku yeelanaysa amniga qaranka haba yaraatee ma jirto. Wasiirka amniga hadduu waxaa weeye nin ka madax bannaan arrimaha siyaasadda ama macnaha arrimaha la isku haya hadduu yahay oo nin u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed uu ahaan lahay, runtii waxaa weeye wax runtii tillaabo walbuu qaada way socon lahayd. Laakiin nin ummadda u dhexeeya maahan, nin kala qaybinaya ciidamadii qaranka kala qaybinaya, nin runtii waxaa weeye garab waxaa weeye oo ra'iisul wasaaraha ku taageerhaya qaladaadka uu ku jiro iyo dembiyadii ra'iisul wasaaraha lagu soo eedeeyey.
Dalka oo dhan waxaa ka jirta abaar daran oo saamaysay xoolihii ay ku tiirsaneed nolosha inta badan dadka Soomaaliyeed. Guga hore oo roobkiisu dalka ku yaraa iyo dayrtii aan inta badan gobollada dalka ka hoorin ayaa sababtay in duunyadu ay weydo baadiya biyo, kadibna ay macaluusho oo ay gaajiyo oon u leedaan, dabadeedna dadkii munaafacsan jiray ay waayaan waxay biishaan. Waxaana hooseeya gurimadyada ka imaanaya dowladda, hay'adaha iyo bulshada waxhaysta. Gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya waxa uu ka mid yahay gobollada ugu daran ee abaartu ka jirto. Qaylada ka imaanaysa dadka baahan ee baadiyaha ku nool waa mid sii xoogaysanaysa maalinba tan xigta.
Dad badan baa caawa looga baqayaa haraa daraaddi, bakti looga baqayaa. Duunyaduna waa la mid, waa la soo gurugureeyaa. Wax aanu gacanta ku hayno oo nool yaa oo nolol laga xisaabtamaya ilaa xaggii maaha ma jira.
Sheekh Aadan Maxamed Cigaal oo ka mid ah culimada iyo bahda waxbarashada ee gobolka Mudug, Caashe Gelle Diiriyo oo mar wasiir ka soo noqotay Puntland ahna shaqsi arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa, iyo sidoo kale Maxamuud Jaamac oo isna noqday ku-xigeenkii guddoomiyaha gobolka Mudug, ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in loo istaago sidii loo caawin lahaa dadka liita ay abaartu saamaysay.
Walaalaha muslimiinta ah ee ku dhaqan dalka gudihiisa ama dibaddiisa, waxaan ku wargelinaynaa in gobolka Mudug ay ka jiraan duruufo abaareed. Meelo badan oo ka mid gobolka roobkii guga iyo kii deertaba kama di'in. Meelaha qaarkoodna Ilaahay fadligiis roob baa ka da'ay, laakiin dadkii oo dhan baa isugu yaacay. Dhul asalkiisa horena biyo yar oo maaragtay oonkiisu badan yahay buu ahaa. Dadkii tegey Ilaahay waa ku badbaadshay xoolahoodii iyo ayagaba wax u nolol usoo noqotay, laakiin xilligii roobka iska koobnaa iyo dadka oo badan waxaa ka dhalatay arrintaas in dadkii ay noloshoodii ciriiri badan hadda ku jirto, khaasatan xagga biyaha iyo raashinkii ama baadkii ay cuni lahaayeen, ay ku noolaan lahaayeen dadka. Marka waxaan ka codsanaynaa muslimiinta ciddii ay fariintan gaarto in dadkaas biyo iyo nololba lala gaaro, qof walba wuxuu awoodo ha ku kaalmeeyo.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego in ay sanadkan dhacday abaar aada u daran oo waxyeelo u geysatay xoolihii iyo dadkiiba. Sidaas daraadeed qof kasta oo muxsin ah waxaa looga baahan yahay inay qeyb ka qaataan sidii dadkaas ay u badbaadin lahayn iyo xoolahooda. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa dowladaha, dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada in ay qeyb weyn ka qaataan sababaha keena abaartan oo afartii sanaba mar ee Soomaaliya saameysa, u sameeyaan ceelal badan iyo daaqsin. Marka waxaan leeyahay ha laga qayb qaato walaalayaal abaartaas daran oo dadkeenii baabi'isay sanad walbana sidaas usoo.
Sidaan wada ognahay, 2016-kii xilligii abaartii adkayd ee Soomaaliya iyo Itoobiya iyo in badan saameysay, 22-kii December ee 2016kii dowladda dhexe ee Puntland waxay qabatay guddiyo, waxay isugu yeertay barasaabyadii Garowe isugu yeertay. Kadib barasaabyadiina gobolladooda markay kusoo laabteen guddiyaal ayay qabteen. Aad baa looga shaqeeyey. Dadka muslimiinta ama muxsiniinta wax la baxa ee Soomaalidana aad bay isu gacan qabteen. Tii mid la mid ah ayaan haddana rajaynaynaa. Waxaa jira abaartu waa bilow, roobkii deertana Ilaahay waana siin karaa oo caawu iska bilaaban karaa inkastoo uu gebagaba yahay. Sidaan wada ognahay, deerta iyo xilliyada aan ku xisaabtami jirnayna waxaa noogu xigi jiray guga. Gugiina waa Abril iyo wixii ka dambeeya.
Intaas 3-daa bilood ama 4-taa bilood ee Ilaahay hadduusan raxmadiisa una siininna, waxaa weye xaalad adag baa lagu jiraa. Dadka muslimiinta ah ama dadkii hawshan ka shaqayn jiray ee muxsiniinta ah ee dadka walaalahooda wax tiri jirayna kolley inay u istaagi doonaan baan filayaa. Dadka muslimiinta ah meel walbay joogaana roobdoon iyo Ilaahay bari baa ku waajibta oo in Ilaahay la baryaa.